Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wa zidna cilma. Baabu mowqifi alimaami min almeyt. Can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaala sallaytu waraa'a anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Samuratu bnu Jundub waxa uu yidhi waxaan ku tukaday, sallaytu waraa'a anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga dabadiisaan ku tukaday, yacni salaatu janaazo. Cala imra'atin, gabadh ayaan ku tukaday nebiga sala allahu alay wasalam dabadiisa, bimacnaa anuu nebiga ku xidhan oo la tukanaya ayaannu salaatu janaazo gabadh ku tukannay. Gabadhaasoo maatat dhimatay fii nifaasiha, waxay ku dhimatay nifaaskii bay ku dhimatay, dhalmadii ay umulaysay ayay ku dhimatay, umushii bay ku dhimatay. Oo fii nifaasiha laga tilmaamayo bisababi nifaasiha oo fiidu sababiye tahay, sababtii nifaaskeeday ku dhimatay, ama fii nifaasiha ay fii zamani nifaasiha ayay dhimatay. Way umul raacday, calaa kulli xaal way umul raacday. Faqaama waa istaagay nebigu sala allahu aleyh wasalam wastaha, bartankeeda halka ku beegan ayuu istaagay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska salaatuljanaazuhu inay mashruuco tahay ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa imaamka salaatuljanaasaha ku tukanaya cidda ku dayanaysee ku xidhani ee uu tujinayaa sida salaadaha kaleba ay imaamka dabadiisa u safanayaan in imaamka dabadiisa ay safanayaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadha marka salaatuljanaaze lagu tukanayo halka bartanka in laysku beegaayo. Haddii qof dumara lagu tukanayo salaatuljanaazo bartankeedaa laysku beegayaa. Nin haddii lagu tukanayana halka madaxaa la yskaga beegaya oo imaamku iskaga beegaya. Inuu imaamku halka madaxa iskaga beegaayo raggana xadiis baa ku soo arooray. Gabadhuna hadday umul raacdo fadli ayaa u soo arooray oo inay markaa yeelanayso fadli shahiid inay yeelanayso, yacni shahiid fadligii ayay yeelanaysa. Waalmar'atu alatii tamuutu bijumcin, marka fadli shahiid baa u soo arooray. Oo shuhadada waxaa loo qaybiyaa shahiidun fi dunya waalaakhira, iyo shahiidun fi alaakhira, iyo shahiidun fi dunya laa fi alaakhira. Waa alaasatu anwaac. Ifka iyo aakhiro mid walba waxaa shahiid noqonaya oo shahiidun fi dunya waalaakhirati noqonaya kii goobta jihaadka lagu dilay liajli illaahna u jihaadaayey, isagoo muuminah ayuu Ilaahay dartii u jihaadayey. Waa shahiidun fi dunya waalaakhira. Goobtii jihaadkaa lagu dilay muumin buu ahaa, liajli illaah ayuu u jihaadayey, wax mukhaalafaa lama iman, muqbilan ghayra mudbirin ayaa la dilay. Wuxuu noqonayaa shahiidun fi dunya waalaakhira. Adduunyadana axkaam shahiid buu leeyahay, aakhirana fadli shahaaduu yeelanaya. Mid labaad, goobtii jihaadka laguma dilin, laakiin sawaab shahiid baa la siinaya. Waana sida axaadiista qaarkood ay sheegayso, almatcuunu shahiid, almabtuunu shahiid, alghariiqu shahiid, ila aakhirihi. Dadkaa la yidhi markaa shahiid weeye waxaa loo jeedaa sawaaba shuhadaa ayay yeelanayaan. Shahiidun fi dunyaa waxaa laga tilmaamayaa oo aan aakhiro shahiid ahayn. Goobtii jihaadka waa lagu dilay, laakiin qarad kale u dagaalamayey. Niyadiisa innagu ma ogsooninoo ma ogin. Axkaamta adduunyada waxaa lagula dhaqmayaa daahir bay ku dhisan tahay axkaamta adduunye ee sidii shuhadada ayaa loola dhaqmayaa. Sidii shuhadada loo aasi jirayna waa loo aasayaa, laakiin aakhiro fadligii shahaadada yeelan maayo. Baabun fii taxriimi atasakhudi bilficli waalqowl. Wuxuu u baab yahay cadho in la muujiyo odhaah iyo ficil ku saabsan inay xaaraan tahay marka masaa'ib ku yimaadaan. Bimacnaa in la baroorto oo sabir la'aan iyo qadarka in loo cadhoonayo iyo wax la mida waxyaalo ku tusinaya odhah iyo ficilba in lala yimaadaa inaynay bannaanayn. Waajibku wuxuu yahay hadday musiiba timaaddo in la sabro. Sabirkuna sunne maahee waa faral, waajib weeyi. Haddii laga tago waa lagu dembaabayaa. Sabirkuna wuxuu waajibayaa oo maxmuud yahay marka ugu horraysa ee musiibada qofka ku dhacdo. Innama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabirka maxmuudkii wuxuu ahaaday oo qura Marka ugu horraysee ruuxa musiibadu ku timaado. Laakiin hadduu baroorto oo naftiisa dhibo oo maryaha jeexjeexo oo iswaalo oo istuurtuuro oo qayliyo oo marka dambe uu daalo uu yidhahdo waa iska sabrayaa, kaa fadligii sabirka ku heli maayo, dembi weynna waa ku dhacay, sabirkiina waa seegay. Waxa uu sameeyeyna waxay u taraysaa ma jirto, musiibadii ka khafiifin mayso, waxna u soo celin mayso, naftiisunbuu loroo dhibaateeyey. Sabir taagwaa baa la yidhahdaa, sabir taagwaa. Marka sabirka maxmuudka ahi ee la ammaanay ee sawaabkii ajarka lagu helayaa waa marka ugu horraysa sabirka la sabro, liajli illaahna loo sabro. Haba sabree haddaanu liajli illaah u sabrin oo uu is yidhaahdo ha la yidhahdo waa nin raga oo qalbi adag, yaa wax sawaab iyo ajara ku heli maayo. Waxay noqonaysaa inuu istusnimo uga jeeday, dembi baanu ka xambaaranaya. Marka ha la sabro, liajli illahna ha loo sabro. Sabirkana sawaabkiisa iyo ajarkiisu waa weyn yahay. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo wafeeyaa oo loo dhammaystiraa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan. Bimacnaa sawaab fara badan ayaa la siinayaa baa looga jeedaa. Can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qaysin Alashcariyi radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam bari'a min alsaaliqati walxaaliqati waashaaqah. Abuu Muusa Alashcari oo magaciisa la odhan jiray Cabdullaahi bnu Qays wuxuu sheegay anna rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam in rasuulka Ilaahay bari'a min alsaaliqati, inuu ka beri noqday ta qaylinaysa ee wakhtiga musiibada qaylinaysa, iyo waalxaaliqati, ta timaha xiiraysa oo markay musiiba ku dhacdo timaha xiiraysa, waashaaqati, iyo ta dillaacinaysee jeexaysee maryaha dildillaacinaysa markay musiibadu ku dhacdo. Saddexda mid walba beri ayuu ka noqday. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey isagoo mawsuul ah, Bukhaarina wuxuu soo wariyey isagoo mucallaq ah. Qaala almusanifu, musanifka kitaabka qoray waxa uu yidhi: alsaaliqatu, saaliqadu waa alatii tarfacu sawtaha cinda almusiiba, waa ta sare u qaadaysa codkeeda marka musiibadu dhacdo. Taasaa waxaa la yidhaha saaliqa. Siin iyo saad mid walba waa loo isticmaalaa, oo waxay culammadu yidhaahdaan haddii saad iyo qaaf ay kelmad ku kulmaan carabi ah, siin in la akhriyaana bannaan. Marka alsaaliqa iyo alsaaliqa labadaba waa la yidhaahdaa. Qaala allahu tacaala: salaquukum bialsinatin xidaad. Marka bisiini bay ku soo aroortay qiraa'ada musxafka, bisiini ayay ku soo aroortay. Markaa salaqa iyo salaqa labada mid walba waa codka qaylada ee la qaylinayo weeye. Waxaa se hadda loo jeedaa wakhtiga musiibada in la qayliyo. Markii musiibadu timaadana waxaa la rabaa in la sabro, saasaa la rabaa oo waajib ah, sunne maahe, waa faral sabirka. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu ka qoray sabirka kitaab buu ka qoray mujallad ah oo aad mufiid u ah, waxaanu u bixiyey Cidatu Asaabiriin. Dabacaadkii hore qadiimkaah waxaa lagu taabacay Cuddatu Asaabiriin. Waxayse muxaqiqiinta qaarkood ay tilmaameen siduu arjaxa ku yahay magaca kitaabku waa inuu Cidatu Asaabiriin yahay, wacada yacidu cidatan, saasuu ku saxan yahay. Maaddatu sabri qur'aanka aad bay ugu soo aroortay, 100 goor in ka badan baa ishtiqaaqiyadeedu qur'aanka ku yimaadeen oo maaddadaasi ku soo noqnoqotay. Muhimmadda uu leeyahay sabirku ayay taasina tilmaamaysa. Bal xadiiska kale aan ku darno. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaal. Nusakha qaarkood waxay qorayaan xadiiskan meel dambe, laakiin sheekha kitaabka sharxay Taysiirulcallaamka ayaa wuxuu yidhi horaan u soo mariyeyoo munaasabada uu xadiiskan kale la leeyahay aawadeed baan ugu xijiyey oo sidii sheikhu u qoray aan u khilaafay, si labada xadiisee labaduba niyaaxada ku saabsan yihiin ay isugu xigaan. Yacni naxwa haada, hadal sidaa shabbahaysa ayuu yidhi. Marka sidan baynu iskaga soconaynaa, wa ilaa tartiibtiisu wuxuu ahaa laba xadiis dabadeed inuu dhaco. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaal: laysa mina man daraba alkhuduuda wa shaqa aljuyuuba wa dacaa bidacwa aljaahiliya.
Rasuulku wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: laysa mina, nagama mid ahaa, man daraba alkhuduud, kii garaacay dhabannada nagama mid aha, dayruu naga yahay. Wa shaqa aljuyuub, oo dillaaciyey jeebabka. Jeebabka waxaa loo jeedaa qoorta qamiiska dillaaciyey, oo marada qoorteeda ayuu jeexay baa loo jeedaa. Jayb asal ahaan waxaa lo odhan jiray maa shuqa min athawbi liidkhaali alra'si, meesha laga jeexo ama laga gooyo marada si madaxa looga saaro, kaas baa waxaa la yidhaahdaa jayb ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa qoorta ayaa looga jeedaa. Qur'aanka markay ku soo aroortayna macnahaasaa looga jeeday, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin, yacnii foodadahooda dumarku ha ka yeelaan oo ha ku dhirbaaxaan, halkaa qoortooda markaa ha ku dhirbaaxaan, oo bimacnaa waxa weeye ha ku qariyaan oo qoortoodaas yaynay muuqanin. Waagii hore luqada carbeeda asalka ah kan lacagta lagu ritee jeebka aynu u naqaanno jeeb lama odhan jirin, waa istilaax xaadisoo soo darriyey. Waxayse culammadu yidhaahdeen macnihii asalkaa calaaquu la leeyaho, dee jeebka laftiisa waa la soo gooyaa oo inta gaar loo soo jaraa marada jeebka laga dhigaayo, dabeedna markaa lagu talaa. Marka goyntii waa ku sugantah oo jaaba jawban wa jayban waxaa loo isticmaalaa goynta, jaabu asakhra bilwaad. Marka macnihii saasuu calaaqa ula leeyahay. Wa shaqa aljuyuuba, jeebabkana ciddii dildillaacisaa, jumlada silatulmawsuulkay ku cadfan tahaye, nagama mid aha. Yacnii qoorta maryahooda ama diricyadooda ama qamiisyadooda yacni markaa dilaacyaa laga tilmaamaya. Wa dacaa bidacwa aljaahiliya, ku yeedha yeedhmo jaahiliya ku yeedha, ciddii ku yeedhaa yeedhmo jaahiliya isaguna nagama mid aha ee dayruu naga yahay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Qofka muuminka waxaa ku waajiba hadday musiiba ku dhacdo inuu sabro, hadduu nicmo helana inuu shukri naqo. Labadaa xaaladoodna qofku ka bixi maayo, ama nicmuu ku sugan yahay ama musiibuu ku sugan yahay. Waxaa dhici karta inuu wakhtiyada qaarkood geesna nicmo kaga sugan yahay oo shukrina ku waajibayo, geesna uu musiibo kaga sugan yahayoo uu sabir ku waajibayo. Ila nicmooyinkii waa fara badan yihiin, nicmooyinka ilaahayna lama koobi karo. Caqligu waa nicmo, caafimaadku waa nicmo, xooggu waa nicmo, xooluhu waa nicmo, quruxdu waa nicmo, sumcadda wanaagsanee qofku yeeshaa waa nicmo, ubadku waa nicmo. Yacni nicamka ilaahay aad bay u fara badan yihiin. Diinta iyo islaamnimadu waa nicmo. Haddii ilaahay markaa qofka solon siiyo waa nicma cadiima oo nicamka ugu weyn. Sunnada inuu sii waafajiyaa waa nicma cadiima. Daacada inuu waafajiyaa waa nicmo. Talabulcilmiga inuu waafajiyaa waa nicmo. Wain tacudduu nicmata allaahi laa tuxsuuha. Ashyaa yar baynu tusaalaynaye, haddaad doontaan inaad tirisaan nicmooyinka ilaahay ma koobi kartaan oo tiro kuma koobaysaan. Ruuxu wuxuu dareemayaa marka uu nicmo waayo ayuu wuxuu dareemayaa nicmadaa ka maqan, markaasuu tebayaa. Nicmataani maqbuunun fiihima kasiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq. Xataa firaaqada ayaa nicmo ah. Nicam fara badan qofku wuxuu tabayaa markuu waayo. Dad fara badani waxay moodayaan nicmadun inay tahay ubadkiiyo xoolaha. War nicmadu intaa kuma koobna, waa laga weyn yahay. Nicmada diintaa ka weyn nicmada adduunyada. Nicmatu ddiini acdamu min nicmati addunya. Nicmada diintaa ka weyn nicmada adduunyada. Marka waxa weeye waa in nicamka ilaahay la aqoonsadaa. Dad baa waxay moodayaan markay xoogaa xoolo waayeenoo faqri iyo dhibaato xagga ay ka dareemeen ka'annahu inaanu ilaahay u nicmaynba inay u qabaan. Waana qaldan yihiin. Dadka qaarkoodoo ilaahay xoolo siiyo ubad siiyey ayaa haddana waxaa lagu imtixaanay xanuunno. Haddii la odhan lahaa wax allo waxaad haysato caafimaad ma lagugu beddelaa ee xoola ah, waa yeeli lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inuu taajir yahay, laakiin nicmadii uu xoolahan ugu raaxaysan lahaa inay ka maqan tahay. Waxay carabtu ku mahmaan: Alsixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraahu ila almardaa. Caafimaadku waa taaj dadka caafimaad qaba madaxooda saaran, taaj dul saaran weeye. Taajka dadka caafimaadka qabana dhalada ka saaran, dadka xanuunsanaya mooye cid kale taajkaa ma aragto. Kaasaa og nicmada ka maqan. Bal caafimaadka markaa Ilaahay ku siiyey, xubin kasta oo dhibaata kaaga timaaddo waa arrin aad iyo aad u weyn. Jidhkii oo dhan haddii caafimaad lagu geliyey, hadday caqligii tahay, hadday jasadkii tahay, hadday waxa weeye tahay wadnaha, keliyaha, beerka, yacni waxa weeye ma tirin karro. Anwaacda jidhkiisoo dhan haddii caafimaad loo wadageliyey, waxay noqonaysaa nicmooyin fara badan baa ku saabsan caafimaadka keliya. Dad baa laxaadala, dad baa waxa weeye xanuunno khatari hayaan, dad baa intaasoo xanuun isu galeen, qaar baa bukaan socod ah, qaar baan habeenkii ledin, qaar baa la soo fadhiisiyaan fadhiisan karin, qaar baa kaadida laga qaadayaa. Yacni waxa weeye iyagii baa maraatib ah. Marka nicmooyin badan baa ku saabsan xagga caafimaadka keliya. Cajaban liamri almu'mini ina amrahu kullahu lahu khayr. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam arrinka qofka muuminka inuu la yaab leeyahay. In asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabara fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Hadday barwaaqa haleesho iyo nicmo waa shukri naqayaa qofka muuminkii, khayr baynay u noqonaysaa. Hadday dhibaata haleeshona waa sabrayaa oo khayr baa sabirkaasi u noqonaya. Sidaasna cidaan muumin ahaynin ma laha. Masaa'ibta waa in la taxamulaa, waa in la adkaystaa. Dadka qadarka Ilaahay aan rumaysnayni waxa dhacdaa musiibo yar oo ku timiba waxaa laga yaabaa naftiisaba inuu u dilo. Waa inaad ogaataa wax kastoo kula kulmaa inay yihiin biqadar. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku haleelaa ma ahayn marnaba qaar ku seegi lahaa. Si kastaad xeelad ula timaaddo, si kastaad u dadaasho, wixii ku haleelay kuma seegi lahayn. Wax ku seegayna marnaba kuma haleeli lahayn. Qadarka Ilaahay waa in la rumeeyaa, waa in lagu sabraa. Musiibadu markay ruuxa ku dhacdo waa inuu yidhahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Sidaa waa inuu yidhahdaa. Hadduu argagaxo oo uu markaa iswaalo oo uu qayliyo oo uu hoogayey ba'ayay maantaba la guro oo dharka la jeexjeexo oo laystumo oo layska dhiijiyo oo xishoodkii la tuuro, wax alla wax kuu soo noqonayaa ma jiro. Dembina xambaarata. Waxaad ka faa'iidayna ma jirto, dembina xambaarata. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegayaa in layska ilaaliyo baroorta, in aad iyo aad laysaga jiro. Alsaaliqa iyo walxaaliqa iyo washaaqa maxaa loo yidhi oo loo ta'niisiyey? Waxaa dhadiga looga dhigay badiba cidda baroortu ka dhacdaa dumarka weeyi. Dumarka qaarkood baa baroortu ka dhacdaa. Ragga waa jiraan qaar baroorta, laakiin waa yar yihiin. Ee baroortu dumarkay u badan tahay, maadaama iyaga u badan tahay ayaa bari'a min alsaaliqati waalxaaliqati waashaaqa xadiisku sheegaya. Waxyaalaha qaarkoodna waa odhaah oo waa qayladaa lala qaylinayo ee hoogayey ba'ayay la odhanaayo, ama hoognayey ba'nayey la odhanayo. Kan buu ahaa, sidan buu ahaa, buur buu ahaa, kadaa buu ahaa, caynkan buu ahaa. Yacni waxaa la shubayo. Isagii meydkiina dhib bay ku tahay, ruuxanna dembi buu xambaaranayaa, wuxuu ka faa'iidayaana ma jirto. Dee marba haddaanu waxba ka faa'iidayn, maydkii inuu ku dhibo, yaa isaguna naftiisa uu ku dhibo ma ahee, sida saxdii waa inuu sabro oo waxa anfacaaya ku hadlo. Xadiiska kale wuxuu tilmaamayaa laysa mina man daraba alkhuduuda wa shaqa aljuyuub wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Wa dacaa bidacwa aljaahiliya, culammadu waxay yidhahdeen aljaahiliya waa gaalnimada. Yeedhmada jaahiliguna waa maxay? Waa gaaladu waxay ku yeedhi jireen. Marka baroortu waxay ka mid tahay dacwa aljaahiliya. Casabiyada in lagu baaqo oo la yidhaha tollaa iyo reer hebelaay yaa qolo heblaaye ahaay, in la yidhaahdo iyo xisbi hebel ahow, Waxaa lagu musanaabaya ama qabiil ha noqoto, ama xisbi iyo guruub ha noqoto, ama magaalo ha noqoto, ama gobol ha noqoto. Yacni waxa weeye dhammaan haddii la ysugu baaqo in la ysugu hiiliyo, waxay noqonaysaa dacwa aljaahiliya. Xataa madaahibta dhexdooda haddii markaa la tacasubkaa lala yimaado iyo tawaa'ifta oo la yidhaahdo yaa fulaaniya, yaa shaaficiye ah iyo yaa xanaabile ah loogu kala tacasubo, ama dawaa'ifta haddii loogu kala tacasubayo oo laysugu baaqayo oo laysugu hiilinayo, lafteedu waxay noqonaysaa dacwa aljaahiliya. Haddii la yidhahdo tollaa iyo ikhwaan ah, iyo tollaa iyo ictisaam ah, iyo tollaa iyo salafiye ah, waxay noqonaysaa dacwa aljaahiliya. Xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo arooray laba inan oo midna uu muhaajir yahay, midna uu ansaar ka mid yahay, ayaa isku yaro dhacay. Markaasaa midkoodka kale laaday. Markaasaa midna wuxu uhi yaa lal ansaar, midna wuxuu uhi yaa lalmuhaajiriin. Tollaa iyo ansaar ah iyo tollaa iyo muhaajiriin ah. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa innaha muntina. Ma yeedhmo jaahiliya isugu yeedhaysaan anigoo dhexdiinna jooga? Yeedhmada jaahiligaa maxaa noqday? Yaa lalmuhaajiriin, yaa lal ansaar. Hadda erayga almuhaajiriin iyo alansaar waa asmaa sharciya, waa magacyo sharci ah, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku magacaabay. Qur'aankay ku soo aroortay, magac madmuuma ma aha, waa laba magacoo wan wanaagsan, camal khayrana loogu magacaabay. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waladiina tabawwa'uu addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Iyaguna ansaartay ku saabsanay. Iyadoo labadii magaca yihiin laba magacoo sharci ah, ayaa haddana markii loo adeegsaday si qaldan oo ay noqotay in markaa la dalbayo labadan magac in la ysugu hiiliyo, waxa uu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam inay tahay yeedhmo jaahiliya. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Dalabada iyo ardayda mashaayikhda ahlusunna ay kala leeyihiin hadday u kala tacasubaan oo midna uu yidhaahdo yaa dalabadii sheekh hebel ah, yaa tollaay iyo ardaydii sheekh hebel ah, ardaydii ibnu cuthaymiina ama ardaydii albaani ah, waxay noqonaysaa dacwa aljaahiliya. Kullu daalika waxay soo gelayaan yeedhmadii jaahiligay soo gelayaan. Marka waa mawduuc ballaaran dacwa aljaahiliya. Niyaaxadiina waa ka mid iyo baroortii dacwa aljaahiliya ka mid. Casabiyadii qabaa'ishuna waa ka mid. Casabiyada dawaa'ifta dhexdoodu waa ka mid. Kullu daalika waxay soo gelayaan dacwa aljaahiliya. Macnahaana shaykhulislaam wuxuu ku caddeeyaa kitaabkiisa Iqtidaa'u siraati almustaqiim. Kitaabkaasna waa kitaab qayima oo mufiid ah oo aad iyo aad u faa'iida badan weeye. Laysa mina maxaa looga jeedaa? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen laysa mina muraadka looga jeedaa ma aha inay gaalo yihiin, iyo beri'a waa ka beri noqday inay gaalo yihiin lagama tilmaamaayo. Ee waxaa laga tilmaamayaa yacni hadyigayaga iyo dariiqadayada kuma sugnaa laga tilmaamaya. Loogamana jeedo waa gaalo. Zallo sheikh laga soo naqliyey culammadii hore ee salafka ka mida, zallo laga soo naqliyaa jirta oo Sufyaan waxaa laga soo raray inuu yidhi laysa minna waxaa looga jeedaa laysa mislana, annaga nalama mid aha oo misli nalama aha. Culammadu waxay yidhaahdeen hadalkaasi waa zallo. Sheekh caalimo weyn oo imaama ayaa waxaa dhici karta mas'ale inuu ku simbiririxdo shay qalada sheego. Culammadu waa radiyeen arrinkaas oo waxay yidhaahdeen oo ruuxa aan sidan samaynini ma wuxuu noqonayaa misla nabiyi sala allahu alayh wasalam, oo nebiga mid la misliyuu noqonayaa miya? Abadan, nebiga misli lalama noqonayo, lamana gaadhayo martabadiis. Man ghashanaa falaysa mina, man lam yagusha yakuunu misla nabiyi sala allahu aleyh wasalam, bay culamada qaarkood yidhahdeenoo ku inkireen. Alimaam Abu Cubayd kitaabkiisa Aliimaan hadal noocaasa waa ku soo naqlinaya waana radinaya, isagoo sheikha hadalka laga soo naqliyey tilmaamaya inuu ka mid ahaa mashaaikhdii waaweynayd ee cilmiga weelaysay, laakiin arrinkaas inuu ghalad yahay baraarujinaya. Marka waxaa laga tilmaamayaa hadyigayaga ee dariiqadayada wanaagsan kuma sugna ee waa ka baydhsan yahayoo mukhaalafo sharciguu ku jiraa baa laga tilmaamaya. Waxayna culammadu ka qaataan shayga uu nebigu yidhaahdo sala allahu aleyh wasalam laysa mina man facala kada.
In dembigaasi noqonayo min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inuu ka mid noqonayo, aanu saqiiro noqonayn. Wakada waxaa la mida baraa'ada, cidda Ilaahay ama rasuulkiisu ka beri noqdaa, isaguna wuxuu noqonayaa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inuu la yimi ayuu noqonaya. Baraa'adu waxay noqotaa mar baraa'a dhammaystiran, marna waxay noqotaa baraa'a aan dhammaystirnayn. Ciddii gaala ah beri noqoshada laga beri noqonayaa waa baraa'a kaamila oo kulliyan looga beri noqonayo. Amaa ciddii milladda aan ka bixin, dee afcaashooda qaarkood baa laga beri noqonayaaye waxay ku wanaagsan yihiin lagama beri noqonaayo. Marka baraa'a kulliya ma ahee ama baraa'a kaamila ma ahee, waxay noqonaysaa baraa'a naaqisa oo waxa xunay la yimaadeen baa laga beri noqonayaa. Ciddii wanaag iyo xumaato labadaba la timaadda oo asalkii iimaanka la timaadda, laakiin xumaansho kale haddana la timaadda, sida dembiye kabaa'ir oo kale la timaadda, waatay culammadu yidhaahdaan yuwa'laa min wajhin wa yucaadaa min wajhin. Gees waa lagaga weli yeelanayaa oo iimaankooda aawadii baa looga weli yeelanayaa oo laga jeclaanayaa min haadihi aljiha. Gees kalena waa laga nacayaa oo xumaanta ay ku sugan yihiin aawadeed baa loo nacaya. Marka dee way qaybsamaysaayo gees laga nacayo iyo gees laga jeclaanaya mid walba waa yeelanaysa. Allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Nabigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, ilaah waxaan kaaga beri noqonayaa waxa Khaalid sameeyey. Waxaa laga tilmaamayaa ficilkaa khaaskee uu la yimi oo nimankii yidhi saba'naa saba'naa oo aslamnaa garan waayey inay yidhaahdaan, uu laayey isagoo u qabaa inay gaalo yihiin. Ficilkiisaasuu ka tabarru'ay nebigu sala allahu alayh wasalam, laakiin si kulliya ugama tabarru'in, Khaalid ugama tabarru'in. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi lama ishtaka anabiyu sala allahu alayh wasalam, markuu nebigu cawday, bimacnaa xanuunsaday, dakarat waxay sheegtay bacdu nisaa'ihi, dumarkiisii qaarkood waxay sheegeen kaniisatan, kaniisad bay sheegeen, kaniisaddaasoo ra'aynaha ay ku arkeen. Nusakha qaarkoodna ra'atha bay qorayaan, nusakha qaarkoodna ra'aynaha bay qorayaan. Marka labada mid walba nuskhaa qoraysa. Dumarka arkayna waxay ahaayeen sida xadiiskaba ku sugan Ummu Salama iyo Ummu Xabiibay ahaayeen. Marka ra'atha haddii la yidhahdo mid baa la sheegayaa, taasi ay ku aragtay biardi alxabasha. Ra'aynaha haddii la yidhahdona waxay noqonaysaa ay dumarkaasi ku arkeen biardilxabashati, dhulka xabashida. Yuqaalu lahaa, kiniisaddaasoo la yidhaahdo Maariyatu, Maariye la yidhaahdo. Maariya waxaa loo jeedaa bimacnaa Maryama. Wa kaanat waxay ahaan jirtay Ummu Salamata, Ummu Salamo, wa Ummu Xabiibata, Ummu Xabiibo, radia allaahu canhumaa, labadoodaba Ilaahay raalliha ka noqdee, atataa qaar labadooduba tegey ardalxabashati, dhulka xabashida qaar tegey bay ahaayeen. Waxay ka mid ahaayeen saxaabadii u hijrooday ardulxabasha, Ummu Xabiiba wa binti Abi Sufyaan. Magaceedana waxaa la odhan jiray Ramla. Marka wakhtigay u hijroodeen kamay mid ahayn zawjaadka nebiga sala allahu alayh wasalam iyo xaasaska nebiga kamay mid ahayn markaas. Waadan baa nebigu sala allahu alayh wasalam guursan doonaa. Ummu Xabiiba waxaabuu guursaday iyadoo Ummu Xabiiba xabasho ku maqan tahay fii ardi alxabasha. Ummu Salamana mar danbuu guursaday. Ummu Salamana waxay ahayd binti Abi Umaya. Fadakarataa waxay sheegeen labadooduba min xusnihaa, quruxda kiniisaddaa wax ka miday sheegeen iyo sida loo qurxiyey loo dhalaaliyey. Wa tasaawiira fiiha, waxay kaloo sheegeen sawirro ku sugnaa kiniisaddaas. Wakhtigay sheegayaan nebigu sala allahu aleyh wasalam waa xanuunsanayaan oo weliba maradulmowt buu ku sugan yahay, xanuunkii sakaraadka. Fa rafaca ra'sahu, rasuulku sala allahu alayh wasalam madaxiisa saru u qaaday sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuu uhi ulaa'iki, kuwaagaasi aad sheegaysaa, idaa maata fiihim alrajulu asaalixu, markuu dhinto dhexdooda nin wanaagsani uu dhinto, ama miday nin wanaagsan u qabaan markuu dhexdooda dhinto, banow calaa qabrihi masjidan, waxay ka dhisi jireen xabaashiisa korkeeda masjid bay ka dhisi jireen. Summa sawaruu fiihi tilka asuwar, dabeedna waxay sawiri jireen sawirradaas ayay sawiri jireen. Ulaa'iki shiraarulkhalqi cinda allah, kuwaagaasi waa kuwa khalqiga ugu sharka badan Ilaahay agtiisa.
Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey xadiiska. Bal xadiiska labaadna aan ku darno. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, fii maradihi aladii lam yaqum minhu, xanuunkiisii aanu ka kicin ee uu sababtiisa u dhintay, xanuunkaa gudihiisa wuxuu ku yidhi: lacana allaahu alyahuuda waannasaara, Ilaahay ha nacdalo yahuud iyo nasaara. Sababta lacnaddu waa maxay? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Waa jumlo caddaynaysa sababta lacnaddu u haleeshay. Kaannahu su'aal qadarini ay jirto, lama odhan lacana allahu alyahuuda waannasaara waittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, oo laguma cadfin, waayo mawdican oo kale waawulcadfi in la keena laa yajuuz. Su'aal muqadara laga jawaabayaa, mar haddii su'aal muqadara laga jawaabayana cadfi ma geli karo. Waxay noqonaysaa maa sababu lacni? Markaasaa la yidhi ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, waxay ka yeesheen oo ka dhigteen qubuura ambiyaa'ihim, xabaalihii nebiyadooda, masaajida, masaajid bay ka dhigteen, meelo lagu tukado. Qaalat, waxay tidhi Caaisha, walowlaa daalika, haddaankaasi jiri lahayn oo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu sidaa yidhi oo u nacdalay yuhuud iyo nasaara inay xabaalihii nebiyadooda ka dhigan jireen masaajid, haddaan taasi jiri lahayn, la ubrisa qabruhu, waa la muujin lahaa nebiga sala allahu alayh wasalam xabaashiisa, oo meel bannaan baa lagu aasi lahaa. Ilaa nebiga sala allahu alayh wasalam xabaashiisii lama muujinoo bannaan laguma aasine, gurigiisii baa lagu aasayoo qolkii Caaisha gudihiisa ayaa lagu aasay, halkuu ku nafbaxay baa lagu aasay. Ghayra annahu khashiya an yutakhada masjida. Khushiya iyo khashiya labadaba waa loo xarakeeyey. Ha yeeshee nebigu wuxuu ka baqay sala allahu alayh wasalam in masjid laga dhigto. Khashiya haddii la yidhahdo isagaa ka baqay weeye, khushiya haddii la yidhahdana waa laga baqay weeyaanoo saxaabadaa ka baqdaa loo jeedaa. Waxaa laga baqay in masjid laga dhigto, bimacnaa meel lagu tukado, xabaasha nebiga sala allahu alay wasalam dusheeda in laga dhigto ayuu ka baqay. Sidaasaa loogu aasay, gurigiisii loogu aasay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Labadan xadiis waxaa laga qaadanayaa xabaalaha in la dhisaa inaynay bannaanayn, dhisitaanka xabaalaha la dhisayaana inay ka mid tahay gaalada markaa waxyaalihii ficiladooda ahaa iyo caadadooda ahaa inay ka mid tahay. Marka tashabbuh gaaladii la shabbahaayo ayaa ku jirta, waana waxyaalaha sababta ama wasiilada u ah shirkiga ama gaalnimada. Oo ahlucilmigu waxay yidhaahdeen gaalnimadu siday ku timi ku soo darriday shirkiga Ilaahay loo shariig yeelaa ee laga gaaloobaa, asalkeedu waxay ahayd xabaalaha in lagu fitnoobay. Qawmu Nuux ayaa ugu horreeyey shirki wuxuu ku soo darriyo, dad saalixiin ay ku fitnoobeen ayaana gaalnimadaasi ugu timi. Haaulaa'i asmaa'u rijaalin saalixiin, waa kii asarka Ibnu Cabbaas uu tilmaamaya, Bukhaari saxiixa ku soo wariyey, tilmaamaya Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri inay ahaan jireen dad saalixiina magacyadood. Markii ay dhinteen ayaa shaytaanku ku yidhi intuu u yimi oo ay dadkiina aad uga argagaxeen, war sawirra sameeya, sawirradaa markaa soo qortaan oo looxaan ama markaa waxa weeye wax la mida a ka soo dhigtaan, sawir caynkaasoo taagan yacni soo sameeya, meelaha cibaadadana dhiga. Isla markii ugu horraysayba shaytaanku kuma odhan caabuda, waayo dadkaa horee ogaa inayna iyagu caabudayn wuu garanayaa. Shaytaankuna wuxuu doonayaa dadka inuu lumiyo walow filma'aal, walow wakhti dambaba ha noqotee. Sawirradii bay siday ku sameeyeen, meelihii cibaadadana waa dhigeen. Qoladii horee taqaannay baa tagtay oo dhimatay, dad dambeoo cusub baa yimi. Waxay iyagii garaadsadeen oo ku barbaareen sawirradaasoo meelaha cibaadada yaalla, cilmigina waa yaraaday. Waxay isweydiiyeen maxay aabbayaasheen iyo awowayaasheen ay ku samayn jireen sawirradan. Shaytaanku markaasuu haddana intuu u yimi wuxuu ku yidhi way caabudi jireen, caabuda. Sidii baa lagu caabuday. Waa markii ugu horraysay ee gaalnimadu dadka ku soo darrido. Ilaa asal waxa ahaa islaamnimada, tawxiidka iyo islaamnimada asal ahayd. Shirkigu waa taari, shirkigu waa soo darriyey. Sababta noocaasaa shirkigu ku yimi, in Ilaahay loo shariig yeelo laga gaaloobaa, saasay ku timi.
Marka waxaa laga qaadanayaa wasaa'isha shirkiga in laga fogaado, la yska ilaaliyo. Waxaa laga qaadanayaa sawirrada waxa nafta leh sawirradoodu inaynay bannaanayn oo xaaraan yihiin. Waxaa laga qaadanayaa sawirro in markaa la sudho meelaha cibaadada inay ka mid tahay waxyaalahay gaaladu isticmaali jireen. Marka sawirku waa khatar. Waxaa laga qaadanayaa gaaladu inay samayn jireen nin wanaagsani markuu dhinto inay xabaashiisa masjid ka dhigan jireen, sawirradana ay ku sawiri jireen. Marka culammadu waxay yahaan jamacuu bayna fitnatayni cadiimatayn, laba fitno oo waaweyn bay kulmiyeen. Yacni fitnatu tasaawiir ama tamaasiil, fitnadii sawirrada iyo fitnadii qubuuraha. Labada mid walibana fitnay sababays. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda allah. Tashabbuha gaaladu ma bannaana, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Waa laynaga reebay gaalada inuu shabbahno, isu ekaysiinno. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam siduu ummadda ugu nasteexaynayey. Waxaa laga qaadanayaa waxa markaa dadka tawxiidkooda waxyeelaya iyo waxyaalaha diintooda dhibaataynaya, walow tawxiidkoodaba yaanu markaa wada burine, in laga digayo oo nabigu sala allahu alayh wasalam nusxi u naseexaynayo ayuu uga digaya. Ulaa'ika shiraarulkhalqi cinda allah. Shiraarulkhalqi maxay ku noqdeen? Dee waxay ku noqdeen waxa ay samaynayaan. Marka waxaa laga qaadanayaa ciddii xabaal ka dhigata masjid ka dhigata oo sawirradaana ku dul sawirta in iyadana nafsulxukmi ku rumoobayo. Waayo shiraarulkhalqi waxay u noqdeen libinaa'ihim calaa qabri alsaalix masjidan waaltaswiiru fiihi tilka asuwar. Yacni waxaa weeye inay labada arrin la yimaadeen bay shiraarulkhalqi ku noqdeen. Waxaa laga qaadanaya yuhuud iyo nasaare marka la nacdalayo jinsi ahaan in laysaga nacdalayo maahee, ficil xunay la yimaadeen daraaddeed baa loo nacdalayaa, nasabkooda daraaddii maaha waxa loo nacdalayaa. Lacana allahu alyahuuda waannasaara. Waxaa dhici karta caammada qaarkood inay moodaan waxa yuhuud iyo nasaare loo nacdalayaa inay tahay dee nasabkooda daraaddii. Mase aha caynkaas. Yaa meeshay ka dhasheen iyo nasabka ay leeyihiin maaha waxa loo nacdalayaaye, waa diintooda iyo ictiqaadkooda iyo ficilkoodu xumaanshuhu xun yahay daraaddeed baa loo nacdalaya. Sababu lacni hadda waa maxay? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Xabaalihii nebiyadooday ka yeesheen masaajid. Ashyaa kaloo xun way lahaayeen, laakiin sababu lacni hadda waxa weeye waa mas'aladan qura, waayo nebigu sabab kale ma raacinin. Asbaab kale oo sidooda loogu nacdalayna waa jiraanoo waxaa dhici kartaa cid keliya in ashyaa mutacadidoo kala duwan lagu nacdalo oo la yidhaha sababtaana waa lagu nacdalay, kanna waa lagu nacdalay, kanna waa lagu nacdalay, kanna waa lagu nacdalay, saa la yidhahda. Qur'aanka waxaa laynoogu sheegay waxyaalaha lagu nacdalay inay ka mid tahay xumaanta inayna reebi jirin. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Markii la soo sheegay lacnadda dabadeed ayaa sababtan la sheegay. Marka mid waliba waa sababun mustaqilun lillacni, maaha majmuucoo laysu geeyey baa lacnadda wada keensaday. Ee mid waliba waa sababun muqtadin lillacni, waa sabab iskii ama gaarnimadiisa u keensanaya lacnadda. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u fahmaan oo yidhaahdaan, maya nimankan xumaano badan ay kulansadeen daraaddeed majmuuceedoo laysu geeyey ayaa mar keliya lacnadda wada keensaday, oo waa gaaloobeen, oo nebiyada qaar bay laayeen, oo hadalla kufriyay ku hadleen, oo ilaahay bay aflagaadeeyeen, oo xumaantii bay reebi waayeen, oo xabaalihii nebiyada iyo saalixiintay masaajid ka dhigteen. Marka majmuucoo laysu geeyaa lacnadda keensataye, mid waliba gaarkeeda lacnadda uma keensan.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
War sax maaha sidaas, waa arrin khalad ah. Iminka sharciga maxaynu ku haynaa? Ummatu Muxamed markuu nebigu sheegaayo sala allahu alayh wasalam, wuxuu sheegay ficillo badan oo cidda samaysa uu nebigu nacdalay. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawaa. Rawahu Muslim fii saxiixih. Wuxuu rasuulku nacdalay sala allahu alayh wasalam ka ribada cuna, ka ribada cunsiiya, bimacnaa bixiya. Yaa wa ribada ka cunoo keligii malcuun ma ahee, xataa ka ribada bixiya ee ribada laga qaadayaa waa malcuunun calaa lisaani rasuuli sala allahu aleyh wasalam, carabka rasuulkaa lagu nacdalay.
Wa kaatibahu, ka karraaniga ka ahee qoraya, wa shaahidayhi, iyo labada ka markhaatiga ah. Wa qaala hum sawaa. Lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam alraashiya waalmurtashi. Rasuulku wuxuu nacdalay sala allahu aleyh wasalam ka laaluushka bixinaya, waalmurtashiya, iyo ka laaluushka qaadanaya. Tanoo kale waatay wadaaddadu odhan jireen si ay ugu xasuustaan, waa ta'ku dheeflo. Ka markaa waxa weeye dheeftaa qaadanaya ama dheeftaas helaya ayaa iftacala laga keena. Iftacala fahuwa muftacilun, irtashaa fahuwa murtashi. Waxaa soo aroortay ashyaa badan oo kale oo nebigu sala allahu aleyh wasalam cidda samaysa uu nacdalay. Lacana rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam man camila camala qawmi luutin wahaluma jara. Haddaad axaadiista u noqoto waxaad helaysaa camallo fara badan oo cidda samaysa mid walba nebigu nacdalay sala allahu aleyh wasalam. Ma waxaa la odhanayaa sababu lacni waxa weeye inay ashyaadaa wada sameeyeen majmuuca lagu wada nacdalay? Maya, sax maaha. Mid waliba waa sababun muqtadin binafsihi lillacni. Mid waliba waa sabab gaarnimadiisa u keensanaya lacnadda. Saas aawadeed bay culammadu waxay ka deliishadaan dembi kasta oo lacnad lagu sheegay oo Ilaahay ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam cidda samaysa uu nacdalay, waxaa laga qaataa inuu yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inuu ka mid yahay. Halkaa waxaa inooga soo baxay xabaalaha nebiyada in masaajid laga dhigtaa keligeed inay tahay sabab keensanaysa lacnadda. Sida Yuhuuddu markay sameeyeen lacnadda ay ugu sababtay, ayaa haddii ummatu Muxamed ay samaysana ay lacnad ugu sababaysaa, ila wixii lacnadda keensanayay markaa la yimaadeen. Ishkaal waxay culammada qaar soo arooriyaan, nasaaradu nebi keliya ayaa loo soo diray, nebigaasina wuxuu ahaa Nebi Ciise calayhi asalaatu wassalaam. Nebi Ciisena waa la rafciyoo lama xabaalin ee samadaa loo kor yeelo, weli ma dhiman, samadu ku sugan yahay. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Yuhuudda garannoo nebiyo badan baa loo soo diraye, nasaarada nebigay xabaaleen ee masjid ka yeesheen xabaashiisii waa kii. Culammadu waxay yidhahdeen majmuucoo laysku daray baa laga tilmaamayaa inay masaajid ka dhigteen xabaalihii, oo qolada nasaaraduna saalixiintii ka dhimanaysay ayay masaajidda ka dhigteen xabaalahoodii, sida xadiiska horeba aynu ku soo aragnay. Ulaa'ika idaa maata fiihim alrajulu asaalixu banow calaa qabrihi masjidan. Nasaaraana laga warramayey, waayo ardulxabasha waagaa waxaa laga haystay yacni diinu nasaara. Weliba waxaa kaloo caddaynaya xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyaa, weliba caddaynaya min xadiisi Jundub oo tilmaamaya ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajid. Waxay ka yeesheen xabaalihii nebiyadooda iyo saalixiintooday ka yeesheen masaajid. Markaa qolada nasaaradu iyagu saalixiintii bay ka dhiganayeen xabaalahoodii masaajid ay ka dhiganayeen. Calaa kulli xaal, waxyaalaha adilada laga qaadanayo axaadiistan iyo axaadiis la mida oo fara badan waxa weeyaan xabaashii in masjid laga duldhisaa inaanay bannaanayn. Xabaashaasi ha noqoto mid daakhil almasjid la soo gelinaayo, ama ha noqoto mid xaytaanka gidaarka masjidka mid laga saarayo laakiin qiblada laga yeelaayo, mid waliba inay mamnuuc taa laga qaadanayo. Waxaana loo diidayaa saddan lidariica, waddada mafsada keenaysa awdis la awdaayo daraaddeed baa loo diidayaa. Xukunkaasina waa xukun muxkama oo baaqi ah oo aan la nasakhin. Waxaana caddaynaya nebigu sala allahu aleyh wasalam marar badan buu ka digey uuna reebay in saa lala yimaado. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa fa innii anhaakum can dalik, waa idinka reebayaa. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa nahyi sariixa, laa tattakhiduu alqubuura masaajid, xabaalaha masaajid ha ka yeelanina. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa lacnad cidda ka yeelata. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa inay shiraarulkhalqi yihiin. Qaarkood waxay sheegaysaa lacnad xataa aan ku qaydnayn yuhuud iyo nasaara. Lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam zaa'iraati alqubuur waalmutakhidiina calayha almasaajid. Yuhuud iyo nasaaro lama tilmaamin. Waxaa soo gelaya cid wal oo ka yeelata xabaalaha masaajid, sawaa'un kaanuu min alyahuudi aw alnasaara aw min almuslimiina aw gayrihim. Ama yuhuud ha noqdaan ciddaa ka yeelatay xabaalaha masaajidda, ama nasaare ha noqdaan, ama muslimiin ha noqdaan, ama ghayrkood ha noqdaane, in rasuulku nacdalay sala allahu aleyh wasalam bay sheegaysa. Axaadiista reebaysa in xabaalaha masaajid laga dhigtaa Waa axaadiis mutawaatira, saxaabo fara badan baa soo wariyey oo dhowr iyo toban saxaabi baa soo wariyey. Marka waa axaadiis mutawaatira. Saas aawadeed marnaba xabaalihii masaajidda lagama dhigan karo, masjid lagama dul dhisi karo, masjidka oo dhisanna xabaashii lama soo gelin karo oo masjidka laguma aasi karo. Masjidka iyo xabaasha waa in la kala saaraa, laakiin masjid gudihii lagu aaso ma aha. Hadday dhacdo in la sameeyo oo dadka qaarkood ay masjid gudihii ku aasaan, waajibku wuxuu yahay in laga saaro oo meydkaa loo naqliyo xabaalaha. Hadduu xataa ku dardaarmo mid masjid dhisay oo uu yidhaahdo masjidka laygu aaso gudihiisa, dardaarankaasi waa dardaaran baatil ah, in la fuliyaana ma bannaana. Haddii la fuliyana waa lagu dembaabayaa. In la kala sooco, la kala fasliyo, la kala saaro masaajidda iyo xabaalaha, in la kala sooco, la kala saaro weeye waajibku, sidaas yadaa weeye. Culammaduna aad bay mawduuca uga hadleen, kutubo badan baa laga qoray. Ashaykhu alcallaama Maxamed ibnu Cali ashawkaani waxa uu leeyahay Sharxu Suduur bitaxriimi rafci alqubuur, kitaab magaciisa saa la yidhahduu ka allifay. Culamo badanoo kale kutubay ka allifeen. Waxaase ugu fiican kitaabka uu qoray ashaykhu alcallaama Maxamed Naasiruddiin Alalbani, mawduuca uu ka qoray oo la yidhahdo Taxdiiru asaajid min itikhaadi alqubuuri masaajid. Waa kitaab muhimun jiddan ah, mawduucana ku saabsan. Dadka qaarkood ba haddaba waxay yidhahdeenoo casrigan jooga xabaalaha in masaajidda laga dhigto ama markaa maydka lagu aaso masjidka gudihiisa mar baa la manciyeyoo waa wakhtigii hore, laakiin markuu iimaanku dadka ku raasukhay dabadeed waxay noqotay xukun la zuuliyey oo mansuukh. Mid mucaasiriinta ka mida ayaa mawduucaas risaale ku saabsan qoray. Waxaabuu u bixiyey Ixyaa'u almaqbuur min adillati istixbaabi albinaa'i cala alqubuur. Waa cunwaanu risaala. Waa mid lunsan, aqoon waa lahaa, laakiin ruuxu hadduu sunnada ka weecdo ou hawadiisa raaco oo khuraafaadkiiyo abaatiisha uu doonaayo inuu u nusreeyo, adilladu aynay solaynin, ishkaalaad iyo ictiraadaad iyo caqliyaad inuu isticmaalo, dee wuxuu doonu iska odhanaya. Mawduuca adilladu aadka u diiddu wuxuu leeyahay waaba mustaxab in xabaalaha la dhiso, mid la sunneeyo mustaxaba weeye, oo ruuxa markaa maqbuurkee la aasay in la soo noolaynayaa ku tusinaysaa in la dhisaa inay mustaxab tahay xabaashiis. Wuxuu iddicoodoo sheegtay cilladii loo diidayey waxay ahayd in lagu fitnoobo in laga baqayo. Qaacidaduna waxay tahay alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukunkuna cilladuu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaashaba, oo mar haddii cilladii loo diiday ay meesha ka baxday, waxay noqonaysaa xukunkuna inuu raacayo, waa inay mamnuuc marka ahayd. Sheekh Albaani waxa uu ku sheegayaa risaaladiisa, waanu ku radinayaa. Waa midda koowaad ee sheikhu wuxuu odhanayaa cillada loo diiday ma ahoo keliya fitne lagu fitnoobo in looga baqayo keliya ma aha waxa loo diiday, ee waa jus cillada ka mid a. Ee waxaa ku jira, waa midda koowaad ee waxaa ku jira tashabbuh bilkufaar, iyaduna waa mamnuuc. Waxaa ku jira marka waxa weeye yacni dariica inay u tahay in la caabudo, iyaduna waa markaa shay labaad. Israaf inuu ku sugan yahay waa shay saddexaad. Bidcatan fiddiin inay tahay waa shay afraad. Marka ashyaadaasoo dhan baa loo diidayaa. Ee cilladu ma ahoo keliya, waa jus cilladii ka mide in lagu fitnoobo in laga baqayo. Waa midda kale ee iimaankii baa dadka ku raasikho, cilladii baa suushay. Cilladuma waxay suushay fii xayaati rasuuli sala allahu aleyh wasalam mise bacda wafaatihi? Markuu nebiga la oofsadee u dhintay dabadeed bay cilladu meesha ka baxdoo zuushay oo tagtay, mise markuu nebigu noolaa? Muslimiintu waxay isla oggol yihiin buuhi wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam inay diinta kamaalkeedu badnayd, saxaabadana iimaankoodu kaamil ahaa. Marka in la yidhahdo wakhtigii nebiga iimaanka saxaabadu ma dhammaystirmine bacda wafaatihi bay dhammaystirmay, dee waa arrin baatila aan sax ahayn. Waatay saxaabadu yidhahdeen markii uu nebigu saa loo oofsadayba intaanaan ka faraxalan aaskiisii baannu qalbiyadeeda qoonsannay, in wax markaa waxa weeye naga nuqsaameen markii baannu qoonsannay bay yidhahdeen. Ta kale axaadiistu waxay ku caddahay sakaraadkii nebigu inuu ka digayey. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa sida xadiiska Jundub ibni Cabdillaah oo Muslim saxiixa ku soo wariyey, qabla an yamuuta bikhamsin ayuu sidaa yidhi.
5 habeen ka hor geeridiisii ayuu nebigu reebay in xabaalaha masaajid laga dhigto. Xadiiskan laftiisuna waa sheegayaa, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fii maradihi aladii lam yaqum minhu lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Sakaraadkiibuu sidan ku odhanaya, isagoo hore uga sii digey. Caaisha waxay tidhi walowlaa daalika la ubrisa qabru. Taas haddii markaa waxa weeye aynay jiri lahayn sidaa inuu sheegay, qabrigiisa waa la muujin lahaa, bannaan baa lagu aasi lahaa. Laakiin waxaa laga baqay in masjid laga dhigto, ama wuxuu ka baqay khashiye marka loo dabdiyo in masjid laga dhigto xabaashiisa. Saxaabadii waxay u qabeen inay muxkam tahay, sidaas aawadeed bay uga taxadireen. Nebigana masjidka laguma aasin, gurigiisii baa lagu aasayoo xujratu Caaisha ah. Markii halkaa lagu aasay, waadanbaa boqorrada qaarkood ay xaydaankii masjidka soo geliyeen qolkii. Ee mid masjidka gudihiisa lagu aaso saxaabadu ku aaseen maaha, mid ay saxaabadu markaa masjidka xaggan u fidiyeen oo xaydaanka masjidka ay soo geliyeen qolkana ma aha. Boqorro ka dambeeyey ayaa sidaas yada ah ku kacay. Culammadii wakhtigaa joogtayna qaarkood waa ku inkireen. Meeshuu ku aasan yahayna waa gurigiisii, mawdica uu ku aasan yahay masjidka marnaba kama mid noqon. Culammaduna waxayan qalad bay ahayd in xaggan loo fidiye sida saxaabadu geesaha kale masjidka ugu fidiyeen in loogu fidiyey ahayd, ee sidii saxaabada inta la khilaafo in xaggan qabriga loo fidiyo waxay ahayd qalad boqorrada qaarkood ay ku kaceen oo ay la yimaadeen. Ee mid nebiguna markaa uu ku dardaarmay ma aha, miday saxaabadiisu sameeyeen ma aha, miday saxaabadu ku dardaarmeen ma aha, waa mid boqorro kale oo aan sunno iyo sharci u eegini ay sidaa ku tallaabsadeen. Saas aawadeed xujo sharciya noqon mayso. Markaa saas aawadeed calaa kulli xaal mawduucaa saasay tahay. Masaajidda laga dhiganayo xabaalaha korkooda waxay yidhahdeen culammadu waxaa soo gelayaa in masjidnimo loo dhiso iyo inaan masjidnimo loo dhisine lagu dul tukado, oo isagoo masjid ahaan aan u dhisnayn haddii lagu dul tukado xabaashii, waa fii macna itikhaadihi masjida, waxay la macno tahay in masjid laga yeesho kalay la macno tahay. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, arlada waxaa layga yeelay masjid, meel lagu tukado iyo wax lagu tahaaro qaato. Meeshii lagu tukadaaba inay masjid tahay baa xadiisku sheegaya. In marnaba xabaal lagu dul tukadaa salaadaan salaatuljanaaze ahayn ma bannaana. Cidduu doonaba ha noqdo, ama nebi ha noqdo, ama saalix ha noqdo, ama faajir ha noqdo, yacnii cidduu doonaba ha noqdee, caalim ha noqdo, jaahil ha noqdo, mid xabaashiisa in lagu dul tukadaa ay mashruuc tahay ma jiro. Maydku markuu aasan yahay salaatuljanaaze haddii ciddii aan ku tukanin waa dhici kartaa inay salaatuljanaaze ku dul tukato maydkaa xabaalan. Laakiin salaad ilaahay loo tukanayo, la rukuucaayo, la sujuudaayo, in xabaal lagu dul tukadaa mid bannaan maaha, waana laynaga reebay. Marka khayrku wuxuu ku jiraa sida adiladu inoo sheegtay in la raaco. Xataa ducada in lala dul doonto oo la yidhaahdo qabri hebel haddii laga dul ducaysto ducadu waa mustajaabo, oo korkiisaa ducada lagu aqbalaa, lafteedu sax ma aha. Ruuxan dhintay waxba ma haysto, ducana ma ajiibaayo. Hadduu muslim ahaa isaga in loo duceeyaa saxdu tahay, oo ruuxu marka hadduu dhinto camalkiisi waa go'ay, isagaa duca u baahan. Xataa inaad tagto aad tidhaahdo ii ducee, inaad tidhaahdo yaa ruux weli loo qabay inuu ahaa, amaba weli xaqiiqatan ahaa, ama nebi xabaashii intaad tagtaad tidhahdo ii ducee yaa rasuulallaahi, ilaahay ii bari, kuuma bannaana. Daliil bannaynayana looma hayo. Marka waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo sharciyeeyey marka xabaalaha la booqdo in la yidhaahdo assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilasar. Waa ducaa lilmeyt, meydkaa loo ducaynaya, isagii la baryi maayo, isagiina waxba la weydiisan maayo. Marka waxa weeye sidaas yada ah waa in la iska ilaaliyaa in ghuluwi lagu sameeyo, lagu talax tago xabaalaha, ama la yidhaahdo waxa weeye iyagaa wax loo doonanaya, loo raadsanayaa, ama duca la weydiisanayaa, ama xoole la weydiisanayaa, ama xeryo laga dul oodanaya. Dadka qaarkood maxay yidhahdaan? Xabaalo waalid baa xoola laga helaa. Yaa xabaalaha waalid xoolaha laga helaya xaggee laga helaya? Yaa waxaa la yaab ah in la sheegaayo dadka qaarkood inay xeryo ka dul ooteen xabaalihii awowyadood.
Mahmaahdaa waa maqli jiray, laakiin ma moodi jirin dadka qaarkood inay ficlanba xoolo iyagoo ka raadsanaya inay xerye ka dul ootaan wax jira inay tahay. Laakiin waxaa lay sheegay inay dhacday. Ninbaa waxaa laga soo raray inuu yidhi, anigu kama maqale, waa layga sheegaye, awowgaygii hebel xeradan ka dul ootay markaan dhallinyarada ahaa weli way oodan tahay. Waxaan arkay inbuu yidhi odayaal waaweyn oo dee xerada ka dul oodanaya. Markaasaan anna siday uga dul oodanayeen baan uga dul ootay buuhi. Waa xero dhagxan ah, dhagxan ka samaysan. Sidii bay markaa u oodantay buu xeradu. Waar xoole laga helayaa xabaalo waalid ma jiro. Waalidna waxba kuuma hayo, wuxuu ku siiyo ma hayo, isagaa duca kaaga baahan. Camalkiisi waa khatinmoo waa go'ay. Adaa camalkaa weli furan yahay. Inaad adigu Ilaahay barido oo isagana u barido, naftaadana u baridaa ku saaran. Ee inaad isagoo wuxuu qabo aanad ka warqabin, janno iyo naar meeluu ku jiran aanad ogayn, aad isagii xaduurto oo halkaad wax tari lahayd aad tidhahdo waxaan isii, waxaan ii barakee, xoola isii, kadaa isii, yaa waxa weeye mid meesha ku jirta maaha. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man shahida aljanaazata, kii janaasada xaadiraa oo ka qayb galaa, xataa yusallaa calayha, ilaa korkeeda lagu tukanayo xaadiroo ka qayb galaa, falahu qiraad, wuxuu leeyahay ajar weyn oo buur la mida ayuu leeyahay. Waman shahidaha, ku kastoo xaadira janaazo, xataa tudfana, ilaa laga aasayo xaadira janaasada, falahu qiraataan, waxa uu leeyahay laba tuur oo waaweyn oo ajar ah oo laba buurood ka dhigan. Qiraadka xoolaha tuurka ah ee faraha badan baa la yidhahdaa, lacagta badani ay sidaa isu dul saarantah. Qiila waxa uhi, wama alqiraataan, qiraataanku waa maxay? Qaala wuxuu uhi, mislu jabalayni alcadiimayn, waa laba buuroodoo waaweyn oo kale. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan, asgharuhumaa, labadaa qiraad ka yar labada, mislu jabali Uxudin, buurta Uxudoo kale ayuu la mid ahaada. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa janaa'ista raacitaanka la raacayaa fadli inuu leeyahay. Wuxuu fadli u leeyahay oo ajarkaa ka helaya ragga ayaa ka helaya, laakiin dumarku inay raacaan saynu shalayba soo sheegnay wax fadliya ajara kama helayaan janaa'ista raacitaankay raacayaan. Wax ajara iyo fadliya kama helayaan. Culamaduna waxay isugu hayaan dumarka nisbadooda makruuh bay u tahay hadday ka madhan yihiin wax mukhaalafo ah iyo maye xaaraan bay ka tahay. Labadaa qowl bay culammadu ka leeyihiin, waana culamada waynu soo sharaxnay, waa ka soo hadallay. Laakiin culammada wax ka qaba ma ogin inay sunne u tahay oo ay ajar ka helayaan dumarku inay janaa'ista raacaan. Markaa saas aawadeed ragga ayaa arrinkani ku saabsan yahay. Waxaana la sheegay janaasada hadduu ruuxu raaco ilaa inta lagu tukanayo oo dabeedna markuu ku tukado ka soo noqdo, ajar buur la mida ayuu ka helayaa liajli illah hadduu raacay, waa hadduu Ilaahay dartii u raacay. Hadduu markaa intuu ku tukado oo yacni ilaa tukashadii waa raacay, dabeedna waa sii raacay oo ilaa xabaalihii intuu raacay ayuu joogay ilaa intii laga aasayey, markaana wuxuu helayaa laba buurood oo kale ajar la mida ayuu helayaa hadduu liajli illaah arrinkaa u sameeyo. Marka waxay ku tusinaysaa fadli weyn oo cadiima in laga helaayo janaa'ista raacitaanka la raacaayo. Waxaanay ka mid tahay xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin inay janaasooyinka raacaan ayay markaa ka mid tahay. Xabaalahana haddii la booqdo waa inay noqotaa ziyaara sharciya. Ziyaarada sharcigana waxay ku kooban tahay salaamta la salaamayo meydka, assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa inna in sha allahu bikum laaxiquun. Marka ruuxu naftiisii wuxuu ugu samafalayaa itibaaca uu sunnada raacay, meydkana waa u samafalayaa, wuxuu ugu samafalayaa ducada uu u duceeyey, waa ixsaan ilmeyt iyo ixsaan ilaa nafsihi, naftiisa inuu u samafalaayo, itibaac sunnadii uu raacayo inuu uga jeedo, ducadiina marka waxa weeye naftiisana inuu u ducaynaayo, meydkana u ducaynayo. Intaa wixii ka dheeraadaa inuu naftiisana u duceeyo, meydkana u duceeyo, sunnadii inuu fulinayana uga jeedo, intaa wax allo wixii ka dheeraado ziyaaratu alqubuuri waxay noqonaysaa hayra sharciya, hayru sharciya ay noqonaysa, midaan ziyaaradii sharciga ahayn ee khilaafsan. Waayo intaasaa sharcigu inoo sheegay. Wixii ka dheeraada in lala yimaadaa waxay noqonaysaa bidco. Hadday tahay dadka qaarkood inay ku dawaafaan, hadday tahay inay wax ku dulqalaan, hadday tahay marka inay ka barakaystaan, hadday tahay inay dhunkadaan, hadday tahay inay iyaga baryaan oo xaduuraan, yacni waxa weeye iyo waxyaalaha la midka ah, yacni waxyaalaha ay samaynayaan dhammaan waxay noqonaysaa mukhaalafaat sharciyay noqonaysa. Ishkaal fii asnaa'i darsi Qulta min dacwa aljaahiliya an yuqaal ya lalikhwaan, ya lalictisaam, ya lasalafiya tacasuban liltawaa'if, fahal isalafiyatu xizbun min alaxzaab aw taa'ifatu min altawaa'if? Laa shaka inay taa'ifa min altawaa'if tahay, laakiin tawaa'iftu de waa qaybsamaan oo taa'ifo saxan iyo taa'ifo qaldanba waa leedahay. Hadda taa kama hadlayno, oo waxa weeye kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, dhammaantood inay firaq yihiin, laakiin firqa naajiya waa firqatun min alfiraq, laakiin waa kala khayr. Firqa daalla iyo firqa naajiya yacni waxa weeye waa kala duwan yihiin. Daa'ifa mansuura iyo daa'ifa mukhaalifa waa kala duwan yihiin. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq waa taa'ifa, laakiin waa taa'ifa mansuura muxiqa. Waxaa jirta daa'ifa mukhadila, yacni daa'ifa khaadila oo xaqa hoojisa aan u gargaarayn, iyo daa'ifa mubtila oo baatil u saaxiiba. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yadurhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Xadiisku wuxuu u qaybiyey dadka alaasa tawaa'if: daa'ifa muxiqa mansuura iyo daa'ifa khaadila, xaqii waa garanaysa laakiin xaqa u nusrayn mayso, caddaynna mayso, iyo daa'ifa mukhaalifa, laa yadurhum man khadalahum, waa khaadiladii, walaa man khaalafahum, waa mukhaalifadii, ta horena waa mansuura muxiqa. Marka calaa kulli xaal taas hadda kama hadlayno, laakiin eeg, shaygu isagoo yacni markaa sidiisa u saxan baa haddana tacasub in lala yimaado, yaa bani fulaan ama yaa lalfulaaniya in la yidhaahdaa, dee sharciga aynay ku dhisnayn. Ansaar iyo muhaajiriin way saxnaayeen, yacni waxaanay ahaayeen laba magacoo sharciyay ahaayeen oo ilaah iyo rasuulkiisu bixiyeen, camal wanaagsanna loogu bixiyey, adnaa mukhaalafana aynay ku sugnayn. Haddana maca daalik si qalada markii loo adeegsaday oo la yidhi yaa lalmuhaajiriin, yaa lal ansaar, nebigu muxuu ku magacaabay sala allahu aleyh wasalam? Dacwa aljaahiliya, ya abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Marka hadda kama hadlaayo tan miyaa saxan mise tan baa saxan, taas markaysagaa bisarfi nadar iyadaan taa laga hadlin, haddana markaa khusuuska mas'alada ku saabsan in la yidhaahdo yaa la salafiya, yaa lal ikhwaan, yadaynay sinnayn labadoodu, ayaa haddana markaysaa markaa dacwadaasaa waxay noqonaysaa jaahiliya. Yacni iyagu sidooda ha u kala taganaadaan oo qolana markaa ha noqoto daa'ifa muxiqa haddii ay dhab tahay inay salafka raacayaan, maaha dacwaash uma jeedo. Hadduu iska sheeganayo dee salafiya oo aanu salafkii raacayn dariiqoodii ictiqaadan wa manhajan wa camalan, dee magacu markaysaga waxba u tari maayo, maa yanfac. Laakiin hadday dhab tahay inuu markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisi iyo taabiciintii dariiqoodii si quman inuu u raacayo ay dhab tahay, laa shaka daa'ifadii muxiqada ahayd inay yihiin, shaki kuma sugna taasi hadday dhab tahay. Laakiin waxa weeye yaday saa u kala tegan yihiin oo haddii markaa itibaacu uu dhab yahay muxiqa iyo ghayru muxiqa ay kala yihiin, ayaa haddana in la yidhaahdo yaa lasalafiya iyo yaa lalikhwaan ay noqonaysaa dacwa aljaahiliya, markaysaga ay noqonaysaa saynu markaa tilmaannay. Allaahumma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma akfir lana warxamna wahdina ila sawaa'i asabiil ya da aljalaali walikraam ya allah. Allahuma aamiin, wsala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed.